Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ay saaxiibtinimo xoogan kala dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda la warinayaa in xaalad adag uu ku sugan yahay. Haddaba waa sidee xaaladiisa caafimaad? Maalmihii lasoo dhaafay lama arkin ninkan oo warbaahintana kama soo muuqan. Sidoo kale waxa uu qaabili jiray madax kala duwan oo Xasan Sheekh uu ugu horeeyo, laakiin waxaa la sheegayaa in marxalad kale uu ku jiro. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo la wariyey maalmihii lasoo dhaafay inay hal qodob isku haysteen oo ay isku mari waayeen oo xitaa dad ay dhex galeen, laakiin labada nin ay labaduba isqaadan waayeen. Waxa ka dhexeeya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa ay isku diidan yihiin. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan Imaaraad iyo sidoo kale Etoobiya oo shirqool ama dabin halisa u maleegayay Jabuuti. Waxa ay ka faa'iideysanayaan xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kashifay arrintan Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea. Waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo la xiriira wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladaas oo Villa Soomaaliya ka dhacay maalin un ka hor 20-kii bishan Julaay, waxa ay ka yidhaahdeen ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Heshiisyadii dhinacyadu ay gaareen iyo qodobadii la isku fahmay ee warbaahinta loo soo dusiyey, ma dhaba, ma runba, maxaa ka jira? Ayaga ayaa ka hadlaya, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Qoor Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Raagaceel. Dagaal culus ayaa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu bartilmaameedsaday, weliba iyaga oo dadka shacabka ah baadaya, xoolana ka furanaya. Laakiin maamulkii degmada iyo ciidamadii dadka deegaanka waxa ay dacwo ka yihiin oo ay qaati bilaahi ka taagan yihiin guddi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab wakiil uga ah, kuwaasi oo ku sugan Raagaceelle. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ee dagaalka dhab uu ka yahay isku diraya, sidoo kalena iska horkeenaya. Abaabulkii ay wadeen waxa ay ku bedeleen iska horkeenidda dadka. Fadeexad ayuu dul hoganayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ceebeenaya ee dhulka la jarayana waa guddi isaga uu magacaabay uuna u xilsaaray dagaalka Al-Shabaab inay dardar geliyaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa, inta aanan guda gelin xaaladda caafimaad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Afwerki oo kashifay shirqool halis ah oo Imaaraadka iyo Etoobiya u maleegeen waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu ka dambeeyo loolanka gacanka hadalka ee Etoobiya ugu jirto helitaanka bad, isagoo kashifay in uu shakhsiyan u diiday dalab uga yimid Etoobiya oo uu sheegay in uu burburin lahaa dhaqaalaha dalka ay diriska yihiin ee Jabuuti, islamarkaana madaxweyne uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda ayuu Isaias Afwerki soo bandhigay aragti cusub oo ballaaran oo ku saabsan xiisadda gobolka ee sii kordhaysa, isagoo tallaabooyinka Etoobiya ku sifeeyey in aysan ahayn go'aano siyaasad gudaha ah, balse ay yihiin qayb ka mid ah riyo maalmeed juquraafi siyaasadeed oo ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta. Sida uu sheegay Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritrea, Etoobiya ayaa mar soo jeedisay hindise ah in gebi ahaanba laga guuro dekeda Jabuuti oo ay u marto in ka badan 95% ganacsigeeda, iyo in dhammaan badeecadaha la soo dejiyo loo weeciyo dekeda Casab ee waddanka Eritrea. Wuxuu sheegay marka in qorshahaasi haddii uu hirgeli lahaa uu baabi'i lahaa dhaqaalaha waddanka Jabuuti oo dhan, kaasoo uu ku qiyaasay in uu sanadkii ka helo 4 bilyan oo dollar oo ka yimaada xamuulka Etoobiya. Waxaan u sheegnay inaan marnaba ka fiirsan doonin qorshe nuucan oo kale ah oo lagu waxyeeleynayo dal dirisnala ah, ayuu yidhi Isaias Afwerki, isagoo Eritrea ka dhigaya quwad ka shaqeysa xasiloonida gobol ay xiisado isbiirsanaya ka jiraan. Isaias Afwerki wuxuu intaasi ku daray, isagoo ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu yahay dhiirigeliyaha dhabta ah ee ka dambeeya himilooyinka dekedaha ee Etoobiya, oo ay ku jirto heshiiskii muranka dhaliyey ee lala galay Somaliland oo xubin ka ah dowladdii federaalka Soomaaliya. Xaqiiqda ajandayaashani ma aha kuwa xisbiga Barwaaqo uu sito, ayuu yidhi.
Isagoo tix raacaya xisbiga talada haya ee Etoobiya, balse waa riyo maalmeedka madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi, oo doonaya inuu gobolka ka horeeyo xiisad, sidoo kalena dekadaha ay isaga hoos yimaadaan. Imaaraadka Carabta wuxuu si weyn u ballaariyey saameyntiisa dhaqaale iyo midda military ee Geeska Afrika. Shirkadiisa caalamiga ah ee saadka ee loo yaqaano DP World ayaa maamusha kuna wada ballaarin dekadda Berbera ee Somaliland, dekadaas oo ah xudunta heshiiskii dhowaan ay gashay Etoobiya. Bishii Janaayo 2024-kii, Etoobiya waxay heshiis is-afgarad la saxiixatay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland si ay uga kiraysato 20 kilomitr oo u dhiganta 12 mayl oo xeeb ah oo ay u isticmaasho saldhig ciidan badeed iyo adeeg ganacsi. Heshiiska oo sidoo kale muujinaya suurtagalnimada in la aqoonsado Somaliland ayaa cambaareyn deg deg ah kala kulmay Soomaaliya oo ku tilmaamtay weerar ka dhana madax banaanideeda. Isaias Afwerki oo Eritrea gacan bir ah ku xukumayay tan iyo markii uu dalku madax banaanida ka qaatay Etoobiya sanadkii 1993-dii ayaa cadaadiska hadda jira la xiriiriyey halgankii Eritrea ee xilligii gumaysiga. Wuxuu ku dooday in fikirka ah in Etoobiya la siiyo helitaan bad oo madax bannaan ay la mid tahay sababtii loo adeegsaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib si Eritrea loogu diido madax bannaanideeda. Taasi beddelkeeda, Qaramada Midoobay waxay dhulkaasi ku dartay nidaam federaal ah oo ay la gashay Etoobiya sanadkii 1952-dii, tallaabadaas oo ugu dambeyn horseeday dagaallo socday tobannaan sano. Waa inaan xasuusanaa in xuquuqdeennii gobonimo doonka naloo diiday 1940-meeyadii iyadoo la adeegsanayo marmarsiimo tan la mid ah, ayuu yidhi, isagoo si fagaaro ah u diidaya qorshaha lagu eedeeyey Etoobiya ee ku wajahan Jabuuti, islamarkaana kashifaya waxa uu ku tilmaamay faragelin shisheeye. Wuxuu Isaias isku dayayaa inuu dib u qaabeeyo doorka Eritrea ee gobolka. Wuxuu dalkiisa u muujinayaa inuu yahay dhinac mabda' leh oo kasoo horjeeda shirqoolada xasilooni darada ah, taasoo aada uga duwan sumcaddiisa dibadda ee ah hogaamiye qarsoodi badan oo keligii taliye ah. Hadalladiisa oo la baahiyey xilli ay xiisaddu sii kordhayso ee kala dhexaysa Addis Ababa waxay muujinayaan in iska horimaadka soo koraya uu aada markaasi uga wen yahay helitaanka badda. Waa loolan awoodeed oo ku saabsan saameynta isbahaysiga iyo sidoo kale qaabka mustaqbalka ee Geeska Afrika. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidee ayaase u aragtaa in Afwerki uu leeyahay maanta Etoobiya bad ayay dooneysaa, laakiin Imaaraad ayaa arrintaasi gadaal ka riixaya? Sidoo kalena sidee ayaa u aragtaa inuu yidhi Etoobiya waxa ay rabtay inay kasoo guurto dekadda Jabuuti oo ay usoo weecato Casab oo Eritrea ah, taasina uu isaga diiday, isaga oo weliba u naxaya Jabuuti iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ka hesho Etoobiya xamuulka halkaasi uga soo dega? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Gabagabadii ayaa kusii dhawaaneynaa. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa rajaxumo ka muujiyey isfaham ay gaaraan hogaanka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale ku shiray Villa Soomaaliya 20-kii bishan, maalin uun ka hor. Xildhibaanadan ayaa muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin marxaladda adag ee dalku marayo, hubanti la-aanta siyaasadeed, kala tagga dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo jeediyey in gacanta la qabto Xasan Sheikh ka hor inta uusan dalka burburin. Xildhibaanadu waxay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ka warsugaysay muddo 2 bilood ah shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka, naawilayeenna in ay soo baxaan go-aano waxtar leh oo isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, ay nasiib daro tahay in shirkii u dambeeyey ee 20-kii bishan dhacay uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iska daba wareeg iyo rajabeel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabaalo xeyndaabka dowladnimada ay mugdi ku jirto, islamarkaana loona baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan u istaagaan badbaadinta wadajirka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliyeed. Waa inaan qaadno tallaabo kasta oo lagaga hortegayo laguna xakameynayo damacyada guracan ee xukuumadda talada haysa.
Ku tallaabsanayso, ayaa lagu yidhi qoraalka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ay ugu baaqeen in ay si deg dega usoo farageliyaan xaaladda ka taagan dalka, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu xasilinayo siyaasadda iyo dhismaha dowladnimo dhab ah oo loo dhan yahay. War-saxaafadeedkooda waa uu dheeraa, intaasi ayaana ugu muhiimsaneed. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faadida lagu gudbiyay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, dagaal qaraar ayaa ka dhacay Qoor Dheere shalay oo ka tirsan degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasina ciidamada deegaanka ayaa waxa ay ku ugaarsadeen koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo dooneysay inay dadka shacabka ah baadaan, xoolahoodana ay ka furtaan. Waxaanan arrintaasi wax ka weydiinay oo ka wareysanay Dhamme Cabaas oo ka mid ah ciidamada deegaanka ee degmada Raagaceelle, sargaal ah, sidoo kalena ah madaxa waxbarashada ee degmadaasi Raagaceelle. Waxa uu ka waramayaa dagaalkii dhacay, isagoo dhinaca kalena eedeemo culus u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddi uu u xil saaray la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda bilaabay iska horkeenid ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ila daawo waraysigan oo qayb dhinacyo kala duwan taabanaya.
Maanta waxaa dhacay deegaanka Qoor Dheere. Runtii waxay ahaayeen cashir loo dhigay argagixisada oo runtii aan dhihi karno waa qayb kamid ah cashirada ay bixinayaan dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceelle, oo runtii maanta iyagoo urursanaya xoolo dad masaakiina ay ka handadayeen ciidamada deegaanka xaqudirirka ah, mataqaana sheeg ay weerar ku qaadeen waxaa loo yaqaano fariisintii ay dadka ku dhibaateynayeen, jab culusna la gaarsiiyey argagixisada.
Waa gartay. Waa xaggee marka goobaha ee lagu weeraray Al-Shabaab?
Niyo, deegaanka maanta lagu weeraray waxaa loo yaqaanaa Qoor Dheere oo hoos yimaada degmada Raagaceelle. Runtii maanta maalin suuqay ahayd oo dadku deegaanka meeshaas ay ku suuqaysanayeen. Caadiyan dadka reer miyiga yaqaano magaalooyinka ku yaalo gobolada, magaalo kasta oo kamid a maalin ayay leedahay. Maanta dadka reer Qoor Dheere waxay ahayd maalintii suuqooda. Cadowga halkaasuu kaga faa'iidaysanayo, raba inuu xoolahooda iyo mataqaanaa wixii ay suuq keensadeen inuu si sharci darraa uga qaato. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle oo runtii maqlay inay halkaasi cadowga ummadda ku dhibaateynayaana weerar ku qaaday, iyadoo runtii la fulinayo amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha stateka Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo runtii ahaa in meel kastoo nimankaasi lagu maqlo la dabar gooyo, la dabar jaro, cid allaala ciddii ka qayb qaadatana ay abaalmarin sii doonaan. Runtii waxaan rajeynayaa mataqaanaa in ay baaqyadii ay shalay direen iyo wixii ay ballan qaadeen ay kasoo jawaabi doonaan. Runtii halkaasna waxaan dhihi karaa maanta waxa ka dhaca waxay ahaayeen cibaado.
Waaya, Qoor Dheere ciidamada deegaanka ayaa ku sugnaa, halkee Al-Shabaab ay kaga yimaadeen?
In dhawaalaaba kumaysan sugnaynin, Xamudow. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiish dowladda Hirshabelle waxaa in dhaweydba gacanta ku haya cadowga oo marna imaanaya marna ka baxayay. Marka maanta ayaa la weeraray oo ayagoo bartii ku sugan oo dadkii shacabka dhibaateynayo falkii dembiga ahaa ee caadada u ahaayeen ku jiraan lagu weeraray. Runtii mataqaanaa wayna ka carareen oo runtii mataqaanaa dhibaato xoog leh ku gaartay, ayagoo dhaawici xataa fursad ay gaadiid ku saartaan inta loo diiday ku jiiday geedaha, mataqaanaa iyagoo dhaawac oo cabaadkooda baxaya. Dadka reer miyiga ay xog nagu siinayeen mataqaanaa iyagoo dandaraysan in xataa fursad lagu qaado dhaawacoodii la waayey, qaarkoodna ay ku baktiyeen meelaha u dhadhow eeriyadii maanta wax ka dhaceen.
Sidee lagu hela markay in Qoor Dheer ay soo galeen, dad xoole ay ka furanayaan oo halkaasi dad ay ku dhibaateynayaan? Sidee xogta idinku soo gaartay?
Waxaad og tahay, Xamidow, dadka deegaanka mar kasta waxay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada deegaanka ee caqudirarka ah iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa stateka oo ku sugan furmaha hore dagaalka. Mar kastana waxaa xogtooda la helaa meel kasto iyo dhagar kastay maleegayaan iyo talaab kastay qaadayaan. Dadka deegaanka nimankani ma jecla runtii, mana soo dhaweynayaan. Dad baa marka xogta soo gudbinaya deegaanka kamid oo runtii aad ay ula shaqeyso laabaha kala duwan ee amniga aad ula shaqeynayay. Marka xogtii dadkii laga helayaa fududaysay in mataqaana tiradooda iyo inta ay joogaan iyo goobaha ay joogaan mataqaana la ogaaday. Saddex jihana waa laga galay, runtii wayna ku jabeen maanta dagaalkii lagu qaaday.
Waxaa ii sheegtay Qoor Dheere mar Al-Shabaab inay soo galaan, marna ay ka baxaan. Maxaa diidaya in ciidamada deegaanka ay gudaha u galaan, fadhiisin ay ka samaystaan, haddiiba weerar ay ku qaadi karaan kooxda Al-Shabaab haddii halkaasi ay soo gasho?
Waa mahadsantahay, Xamidow.
Arrintaasi wax diidayo oo hadda hortaagan ma jiraan. Awood hadda nimankaasi mataqaanaa ii sheeg ay ku hor istaagi karaan in Qoor Dheer la degana ma jirto, laakiin dagaalka ayaa nuucyo kala duwan leh. Dagaalka maanta nimankaasi lagu qaadayne runtii waa mid iyagu ay mar walba mataqaanaa ay samay jireen, ay soo weerari jireen mataqaanaa ciidamada halka ay fariisimaha ku leeyihiin. Taa bedelkeeda maanta in iyagoo howl ku jira la weeraro waxay ku tusinaysaa isbedelka ku yimid awood tabardaradooda iyo awood daradooda. Caawa aan kula hadlaayana mataqaanaa goobihii lagu dagaalamo waxaa ku sugan ciidamada deegaanka, iyagana runtii mataqaanaa firxadkooda iyo dhaawacyadoodii waxay ka aadaarayaan miiga fog, loogamana hari doono, waa looga daba tigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maxaa xog ah marka oo dadka Soomaaliyeed kala wadaagi kartaa khasaarihii Al-Shabaab ku gaaray ee Qoor Dheer oo ka tirsan Raagaceele, dhimasho iyo dhaawac? Ma la hayaa tiro rasmi ah oo la diiwaan geliyey?
Warar kala duwanaa dhankooda ka soo baxaya. Tirada meydadka meesha ay ka qaateen waxay u dhexaysay 4 ilaa iyo 8 sida la sheegay. Number intaa udhexaysay dadku siyaabo kala duwan soo gudbinayeen, maadaama meydka iyo dhaawacaba la jiidaya si isku mida loo jiidayo, qofka dhaawacay qofka dhintaba aan la kala aqoonin. Haddana runtii waxoogaha caawa la helayo waxaa la sheegayaa dadka deegaanka ay soo werinayaan inay mataqaanaa ay sameynayaan mataqaanaa sheeg jabku uu kusii kordhayo, dhimashadooduna ilaa 10 ay gaarayso, halka dhaawacana uu intaas uu ka badan yahay. Marka xogaha xog rasmiya lagama heli karo. Waa nimanka, waa niman cadowa oo shacabka runtii mataqaana argagax geliyo oon xog rasmiya laga bixi karin. Haddana inta qoraxda nooleed inta la arkaya runtii waxay ahayd khasaarahoodu intaas u dhexeeya haddaan kuu sheegay.
Halkee ayay fadhiismo ku leeyihiin? Maxaa ka tilmaami kartaa deegaanada ama tuulooyinka hadda ay joogaan?
Waa mahadsan tahay Xaamidow. Ma jirto tuulo rasmi ah oo deegaan u ah ay degan yihiin nimankan. Waxaad og tahay waxaa lagula jiraa dagaal caalami ah oo runtii cirkii dhulka ahba. Marka ma jirto meel Shabaab xilligan la jooga uu digi karo oo la dhihi karo deegaan hebel ayaa xarun Shabaaba, ma jirto. Waa niman sida xoolaha duurka ku nool, geedaha hoostooda ku dhuumaalaysta, garguurta, xataa aan awood u lahayn inay laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan u socdaan, maadaama mataqaanaa xogtooda kor iyo hoosba lagala socdo. Marka ma jirto awood maanta jirto oo la dhihi karo meeshaasa waxaa degan yihiin nimankaas, laakiin sida caadiga ah waxay ku jiraan hawdka deegaanka loo yaqaano Warciise area, Qabdaco ilaa Biyocadde ayay ku jiraan, meelaha juqda ah oo loogu talagalay in xoolaha lagu raacday. Runtii ayaga iyo xoolaha maanta waxaan dhihi karnaa nolol isku mid ay ku jiraan oo nolol ibniaadan kuma noola.
Waxaynu ogeyn in Raagaceelle abaabul culus uu ka socday, madaxweynihii qaranka uu gaaray, dhanka kale ay ku sugnaayeen guddi madaxweynihii wakiil uga ah dagaalka Al-Shabaab. Halkee ayay ku dambeeyeen dadaaladii lagu doonayay in gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xidhay?
Waa mahadsan tahay. Runtii guddigii, Xaamidow, way joogaan. Dagaalka argagixisada mataqaanaa ii sheeg lagula jirona runtii waa dagaal caalami ah, si gaara markii la joogo gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ka maamul ahaan, ka state ahaan iyo mataqaanaa cid kastoo garab laga helayo in cadowgaas lala dagaal, runtii mataqaanaa waa wax aada loogu farxo. Waxaa wax laga xumaado ah oo runtii aan rabaa inaan caawa waraysigaan uga faa'iidaysto. Guddigii madaxweynaha uu soo diray si guud waxaa la isla qaatay oon raalli ka wadanahay oon ognahay, madaxweynuhuna ogyahay in dabargoynta iyo mataqaanaa la dagaalanka argagixisada uusan wax shuruuda ku xirnayn. Taa bedelkeeda runtii dadka reer Raagaceelle, sida aad baraha bulshada ku aragtayba, waxaa xalay iyo shalay ilaa maanta mataqaanaa runtii la hadal hayay bal ay ku kaceen rag mataqaana markaas guddigaasi la socday oo miidiyaha ah oo runtii deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle oo qaarkood maanta cadowga lagula dagaalay in degmooyinka la hoosgeeyay. Taas bedelkeeda waxaan rabnaa markii la joogo Hirshabeelle waxay leedahay state kamid a stateyada dowladda dhexe hoos yimaada, ka madax banaan mataqaanaa sheeg degmooyinkiisa iyo mataqaanaa deegaanadiisa siday hoos yimaadiin leh wasaaradda arrimaha gudo oo dowladda Hirshabeelle ah oo arkeyfiyada wasaaradda arrimaha gudaha ay yaalaan. Marka dad runtii mataqaanaa ii sheeg dana gaara leh oo runtii aan dhihi karno falkaasi wuxuu ahaa iska horkeenid dad walaalo ah, aan dhihi karno in mataqaanaa deegaano hoos yimaada Raagaceelle degmo kale la hoosgeeyo, runtii waxay ahayd wax aad runtii mataqaanaa looga xumaado. Waxaan rabaa marka reer Raagaceelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha stateka sidoo kale way taageersan yihiin. Waxayse wax laga xumaado ku tilmaamayaan runtii oo aad looga xumaado ah in mataqaanaa iyadoo cadowgii lala dagaalamayo in haddana sidoo kale lagu dhex faafiyo la dagaalanka cadowga siyaasad ah, in dadka walaalaha la isku horkeeno. Waxaan leenahay mataqaanaa guddigu haddii ay mataqaanaa arrintaas wax ka ogeyn apologize ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaano. Haddii ay wax ka ogaayeenna runtii waxaa waaye Labaduba waa khasaaro, oo haddaysan wax ka ogeyna waa dad mataqaanaa ii sheeg mas-uuliyadoodii ay u joogeen oo marti mataqaana dagaalanka cadowga ah inay mataqaanaa mas-uuliyad darra ka dhalatay aysan waxba ka ogeyn. Runtii waa waxaan dhihi karnaa waa wax aad looga xumaado. Haddii ay ogaayeenna sidoo kale waa wax aad looga xumaado. Marka arrinkaas reer Raagaceel runtii far dheera uga taagan, waxayna sugayaan mataqaanaa inay mataqaanaa cid allaala ciddii kulug laheeday ay ka bixiso apologize.
Marka waa kuwee deegaanada aada cabashada ka tihiin ee ka tirsanaa Raagaceele laakiin goobo kale la hoosgeey?
Deegaanada maanta lagu dagaalamay Qoor Dheere, deegaanka Dabagaab yidhahdo aan gacanta cadowga marna gelin, oo runtii sidii loo qabtay weli ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka ku sugan yihiin, xataa la yidhahdo waxaa mataqaana laga xoreeyey Shabaab isagoo hoostaga degmada Biyocadde. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado. Deegaanadaas oo dhan haddaan kuu sheegay waxay hoos yimaadeen degmada Raagaceelle. Arkiifyada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeellena waa laga helayaa. Mataqaanaa isheeg meel uu madaxweynaha stateka oo ah qofka ugu sarreeya Hirshabeelle uu ku hoosgeeyay Biyocaddana ma jirto. Marka inuu qof mataqaanaa runtii dan kale leh uu hoosgeeyo Biyocadde, runtii waxay ahayd wax oo laga baaqsan karay, walow dadka aan ugu baaqna deganaan iyo mataqaanaa inaan la siyaasadeyn la dagaalanka khawaarijta arkanka daran. Haddana dadku weli waxay sugayaan jawaab ah in mataqaanaa arrinkaasi runtii laga bixiyo, raaligelin buuxda laga bixiyo.
Waay, dagaalkan Al-Shabaab waa daba dheeraaday, Al-Shabaabna dib u ragaal celin dagaal ayay sameynayaan. Si loogu midoobo dagaalkan dowlad iyo shacab, maxaa weeye talooyinka ugu dambeeya oo aa ku biirinayso waraysigan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Xaamudow, talooyinkayga inaan kusoo koobo. Runtii aan saddex qayba aan tala siiyo. Mar waa mar waxaan rabaa inaan dadka deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan ognahay cadowgu inay soo saareen culayskii ugu badnaa abi taariikhda aysan gobolada kala saarin, aan ognahay inay si gaara usoo saareen. Waxaan rabaa dadka gobol degan gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle inay u midoobaan, ay gacmaha qabsadaan, runtii lana xoojiyo baaqii madaxweynaha stateka oo runtii nagu soo booqday degmada Raagaceelle horantii bishii hore, isagoo runtii mataqaana ku guda jira abaabulka la dagaalanka cadowga mataqaana argagixisada ah, inay mataqaana xoojiyaan oo dhabarka la isqabsado oo aan la siyaasadaynin oo aan qolo gaara runtii aanan mataqaana ii sheeg lagu halaynin dagaalkaasi. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaan aan uga faa'iidaysto iyo dowladda dhexaba inay dagaalka aan la siyaasadaynin, dadka dowladda dagaalka u wakiilatana inay dhigtaan, inay meel dhigtaan khilaafka kala dhexeeya dadka, inay inta meel dhigtaan wixii loo diray oo loo wakiishay oo ah la dagaalanka cadowga argagixisada ah inay wajahaan, oo runtii aanan laysku wadin siyaasad dana gaara mataqaanaa qof uu leeyahay iyo siyaasadii lagula dagaalamaya Shabaabka inaan laysku milmin. Taasna waxaan u jeedinayaa mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka tala guud oo runtii qof walbo oo mataqaanaa codkayga dhegeysanaya aan u jeedinayo Soomaaliyeed inaan idhaahdo: Shabaab qof walba oo Soomaali ah oo nool maanta wuxuu ugu xukuman yahay waa dil. Sharafka dadka Soomaaliyeed maanta waxa dunida magaca kale loogu yeelo waa ayaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wiilka jooga Muqdisho, wiilka jooga Kismaayo, wiilka jooga Baydhaba, wiilka jooga Jowhar, wiilka jooga Garawa, waxaan ugu baaqayaa wiilka Lascaanood jooga inay go'aan mowqif midaysan laga qaato, meel kastoo ay joogaana la iska dhiciyaan ugu baaqayaa.